Mas-uuliyiinta Puntland ayaa waxa ay sheegeen in aysan gebi ahaanba ogolaan doonin mas-uuliyiin sarsare oo iyagu ka socda xukuumadda dhexe ee dalku in ay kulamo ku qabsato guud ahaanba Puntland. Tan ayaa ka dambeysay muran iyo khilaaf soo kala dhex galay guud ahaanba inta badan maamulada dalka iyo weliba dowladda dhexe ee dalka. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Garowe kasoo diray wariye Saciid Soma.
Yaamaha kan dowladda Puntland waad ogeydeen iyo maamul goboleedadu waxay joojiyeen wada shaqayntii dowladda dhexe ilaa iyo laga wada hadlo. Waad la socotaan, meel lagu heshiiyey oo lagu furay ilaa iyo iminka ma jidho. Dowladda dhexena arrintaas iyo dowlad maamul goboleedadu meel ay ku wada fadhiisteenna ma jidho. Hadda waxaa yimi nin wasiira oo khayr Allaha siiyo, xubin xildhibaan qaadanayay, si fiican baa loo soo dhoweeyey, dhulkii laga doortay buu yimi, muwaadin buu ahaa. Xubinta xildhibaannimada inuu doorashadeeda halkan lagu sameeyaa la rabay. Waxaa lagu lifaaqday in la yidhaha shirar baa jaamacadaha iyo lagu qabanaya ee dhulkaas iyo qoladii Xamar ka timi oo fulinta ka socota qaybteed. Yaa joogayba lama laha. War meesha yaa joogay? Ninkii tuugga ah oo rabay inuu intuu geela dhaco, wuxuu rabay marka ninkuu ka dhacayay geela inuu joogay in kale ogaay. Markaasuu war geela yaa la joogay, war geela yaa la joogay, war geela. Markii saddex jeer uu geela yaa la joogay, mise anaaba la jooga, waa geelaygii. Ibni aadmigu heshiisya haddii la galo oo wax la kala qorto oo wax lagu heshiin waayo, ilaa waxa lagu heshiinayo ama lagu heshiiyo ama la meel mariyo, waa inay wixii lagu hadlay sideedii u socdaan. Annaga dowladda federaalka waa dowladda federaalka ahayd, maamul goboleedada concern bay ka muujiyeen qaabka wada shaqaynta. Hay-adaha fulintoo dhan waa laga joojiyey in laysu gudbo, waa la joojiyey. Ama annagu hadda ma tegi karno, annagu wasiirra Xamar ma tegi karno oo ma aanu shir kama qaban karno ama kama qaybgeli karno ilaa la heshiiyo. In halkan marka shirar lagu qabsado oo la iska soo galo ilaa laga heshiiyo, iyadoo ay tahay dee nidaamkii in la maro dawliga ahaa, dadkana la ilaaliyo, sharcigana la ilaaliyo, wixii la isku qabtayna laga heshiiyo. Wixii intaa ka baxsan ciddii samaysay iyo ciddii ka qayb gashaa waxay noqonaysaa cid iyadu dhibaatada qayb ka ah dalka. Iyadana qodobkaasuna waxaan rabnaa isaa loola socdo in la heshiiyo. Annagaa diyaar u ah in ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda laga shaqeeya, annagaa diyaar u ah in ummadda Soomaaliyeed ee ay midnimo ku wada shaqeyso, annagaa diyaar u ah. Laakiin wixii la isku qabtay oo madaxweynaha Puntland ama madaxweynayaashii maamul goboleedadu ay soo jeediyeen, maamula dowladdan waa federaal, maamul goboleedadu ilaa laga heshiinayo meel la dhigayo saasay shaqadaasi ku taagan tahay.